Adduunku wax ka xun ma laha labada qof oo isqabaan oo waalidiinta ah hadday kala iimaan baxaan. Ninkan aad arkaysaan xaaskiisa waa umul. Waxa ay diyaarinaysaa wiilkeeda curadka ayay iskuulka u diyaarinaysaa, ay timaha ka hagaajinaysaa. Marka wuxuu ku dhahay, "Xabiibta, aniga ayaa timaha ka hagaajinaya wiilka oo diyaar garaynayo oo cunugaada igala wareeg." Cunug yaraa ayuu u dhiibay, way iskala baxday. Aabbaha sidaa aragtaan jeebka waxaa ugu jiro maqas. Maqaskii ayuu qaatay, wiilka ayuu timaha gadaal ka gooyay. Wiilka ayaa cawaad. Hooyada way soo orod, waxay tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa ku samaysay wiilka?" "Maya," ayuu dhahay, "xabiibtii, haddii aad rabtay adigu u shanleeya, cunuga yar igu soo wareeji," ayuu ku dhahay. Hooyadii wiilkeedii yarka ahaa ayay iskuulka u diyaar garaynaysaa. Aabbihii timaha wiilkii uu ka gooyay ayuu fiirinayaa. Wuxuu ku dhahay, "Haddii aniga aan dhalay iyo haddii kale waan ogaani doonaa." Shaki ayaa galay aabbaha. Timihii wiilka yar uu ka gooyay ayaa wuxuu geeyay meesha lab-ka. DNA test ayaa looga qaaday. Waxaa la siiyey result-igii. Guriga markuu kusoo noqday, wiilkii yaraa oo iskuulka ka imaaday oo faraxsan ayaa aabihii hug siiyey. Aabihii si aad u foolxun ayuu wiilka u salaamay. Hooyadii waa ay yaabtay. Wiilka sawir wuxuu wadaa asaga iyo hooyadii iyo aabihii iyo baby-ga yarkaa uu sawiray, family-koodii dhammaan. Wax socda ma ogo. Aabbihii waa kan, hooyadii ayuu oga sheekeynaya waxa dhacay. Wuxuu ku dhahay, "Wiilka waan ka shakiyey, DNA test ayaan ka qaaday, result-igana laisoo siiyeyna waxay noqotay in aan aniga dhalin cunuga. Maxaad ii qayaantay?" ayuu ku leeyahay. "Yaase kaa dhalay cunuga? Ma ii caddayni kartaa? Sideen kugu aamini karaa? Midda kale, waxaan rabaa inaa ogaada midka yarkaa umusha kula jirtid yaa kaa dhalay." Hooyadii waa yaabtay. Waraaqdii koobigii ayuu siiyey oo ugu sheegayo inuusan isaga dhalin cunuga. Shakiganna wuxuu dhahay, "Muddo dheer ayuu igu jiray in aad nin kale igu khayaanaysid, balse ma hubin. Hadda caddayntii ayaan helay." Gabadhii waxay ku tiri, "Xabiibi, waad waalan tahay. Waxyaalaha technology-ga sometimes khalad ayaa iska dhici karo. DNA test qof kale uu leeyahay ayaa lagu siini karaa. Ee tartiib, qoyskeena ha burburinin." Waxa uu ku dhahay, "Kuma aaminayo, caddeynna waan haystaa." Iyadina waxay leedahay, "Please, qoyska quruxda badan oon wada dhisanay si easy ah ku burburinin. Khalad wuu dhici karaa. Mana u malaynayaan inuu dhankayga ka imaaday, dhanka technology-ga ayuu ka imaaday isag." Wuxuu ku yiri, "Maya, wax aan filayay ayaan helay, waana ogaa in aad tahay naagaha noocaas ah, waana ku dareensanaa. Halka cunug ma ogiya, kan kalena waan ka baarayaa dhiiga." Gabadhi aada ayay isku xumaysay. Aabbihiina asagoo caraysan ayuu ka dhaqaaqay. Waa ay yaaban tahay, aada ayay u niyad jabtay. Ayadiiyo wiilkeedii guriga ayuu ka soo saaray, boorsadoodii ayuu dharka ugu soo guray. Waxa uu ka reebtay cunugii yaraa umusha ahaa. Aabbihii wiilkii ayuu sawirkii ka qaaday, u wadwatay, hortiisa ayuu ku dildilaaciyay oo wuxuu ku dhahay, "Aabba aniga kuumihii ee aabba raadso, ayada ayaa taqaanaa aabbaha kuu geeni doonto." Albaabkii ayuu ka saaray. Cunug yarka ahaa niyad jab aada iyo aada u xun ayaa soo gaaray. Hooyadii waa umul, laakiin waxaa laga reebtay cunugii yaraa ee umusha kula jirtay. Waa kan guri qurux badan, nolol qurux badan ayay ku jirtay, laakiinse meel maaragtay low income housing oo aada u liita ayay kusoo laabatay. Wiilkii yaraa weli waa uu niyad jabsan yahay.
Oo waxa uu rabaa waa aabihii. Ilmaha wax ay waalidkood ka jecel yihiin markay isla joogaan ma lahan. Dhibaatada markay hooyadii aabaha soo dhex marane, ilmaha ayuu badnaan gaaraa. Wiilka yarkaha wuu carooday, sawirka ayuu tuuray oo faamilkii isaguu gacantiisa ku sawiray. Wuxuu ogaaday meesha inuusan family jirin oo dhibaato ay dhex taagan tahay. Hooyo wuxuu dhahay, "Aabahay maxaa ku dhacay? Yaasii dhalay?" Hooyadii waxay ku tiri, "Aabbaha asaga yaa ku dhalay, ha ka walwalin, fariisa," ayay tiri hooyo. Waatan sawirka ayay kor u qaaday, waraaqdii wiilka jarjaray waa ay fiirinaysaa. Cunuga yarka ah farxaddii waa ay ka jiireen. Aabbihii waa kanoo cunugii yaraa umusha ahaa uu hooyadii ka ceshtay ayuu la daalaa dhacayaa isagana. Cunugii yarkaa naas ayuu rabaa. Aabbihii waa uu ku aamusi laayahay, habeen iyo maalinba kabaha iskama siibo, waa uu taagan yahay. Asagii naftarkiisa dhibaato uma yaro. Waa aabbo qoys dhisan oo qurux badan ayuu lahaa. Qoyskiisii ayaa si easy ah ku burburay. Waa uu adkaysani waayey. Waxa uu soo qaaday gift, waa uu soo raadiyey xaaskii ayuu soo raadiyey gurigii ay degneed. Waxa uu ku leeyahay, "Gifti ayaan kuu wadaa, waxaana rabaa inaan wada hadalno." Waa malaysan laadahay oo ninkii shalay dhibaatada og tahay mariyay ayad iyo wiilkeeda, cunuga hortiisa waxaa og tahay ku sameeyay, in ay ma aragtaay dib ugu soo laabato. Laakiinse waa hooyo, waxa ay rabtaana waa qoyskeeda oo qurux badan, wiilkeeda yaroo happy ah iyo kii yaraa oo ay korsato. Waxay ku leedahay, "Ninyow, khalad ayaad iga gashay, wiilkaygana niyadda ayaad ka jabisay, anigana sidaan kuu ahaa kuumiihi." Ee waxay tiri, "Iga fuq." Asagina waa uu ka qoomameeyey, fudeedkii qaaday. Waxa uu ku yidhi, "Waan maseeray, dhib adiga dhankaada ka imaadayna ma aheen. Waxaana ii caddaatay wiilkayga aniga in aan dhalay ayaan soo ogaaday, khalad weynna uu iga dhacay, ee inaad iga raali noqoto ayaan rabaa." Giftiga ayay kala wareegtay oo waxay ku tiri, "Waad og tahay, waana kuu sheegay cunuga adiga inaad dhashay." Waa kan waxay kala wareegtay giftigii, guriga ayuu ku casuumay cunugeedii. Ayadii oo soo labisatay oo qurux badan ayay guriga kusoo laabatay. Wiilkii yarka ahaa ayuu damcay inuu raaligeliyo. Cunugii yarka ahaa waa uu niyad jabay, waa uu ka cararay aabihiis. Cabsi ayaa weli ku jirto oo wuxuu leeyahay, "Ninkii waxaa ogta kugu sameeye ha ku laabanin." Waa uu raaligelinayaa, "Aabbo, khalad ayaa dhacay, khaladkan aniga igama imaanin ee raali noqo," ayuu ku dhahay. Sawirkii uu jarjaray ayuu la soo baxay, sawirkii uu kala gooyey waa uu isku xiray inay haddana family yihiin. Marka intaada falin ka fiirso, hubsiino maxaa lahaa